Haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo, shantan arrin ku dadaal.
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilahay dartiisaan u jeclahay meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii koobaad waxaan ka soo sheekaynay duco maxaa waaye iyo fadligeeda. Xalaqadii labaadna waxaan ka soo sheekaynay shuruudi ducaa, ducadaada in la aqbalo shuruudaa jirto. Xalaqadii saddexaadna waxaan ka soo sheekaynay mawaanic ducaa, ducadaada waxyaalaha diidaaya in la aqbalo. Xalaqadii afaraadna waxaan ka soo sheekaynay aadaabi ducaa, ducada aadaabteeda. Waxaan soo sheegnay sideed arrimood. Xalaqada shanaadna waxaan ka soo sheekaynay attawasul, qofka ducadiisa in la aqbalo waxaa jirto waxyaalo uu hadduu sameeyo Ilaahay ducadiisa ka aqbalay. Attawasul maxaa waaye? Tawasul yaa lagu tawasulaa? Goormaa la tawasulaa? Waa kasoo sheekeynay. Xalaqada maanta oo xalaqada lixaadna waxaan sii wadaynaa aadaabi ducaa. Waxaan sheegaynaa shan arrin uu qof walboo rabo inuu ducaysto u baahan yahay inuu sameeyo. Waa shan ka mid ah aadaabi ducaa. Saadan xisaabta confuse ugu noqonin, insha Allah tacaala, sagaal arrinaan kasoo sheekeynay xalaqada afraad, sideedaan kasoo sheekeynay xalaqada shanaadna, kii sagaalaad oo tawasulaan ka sheekeynay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa marka xalaqada 10aad. Haddaa rabtid inaad ogaatid sagaalka kalo, labada xalaqa lasoo dhaafay ku noqo. Arrinta 10aad waa alwuduu. Intaadan ducaysanin ka hor waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo weysaysatid. Weysada waa tahaara. Waay example aan ku siinaa. Maanta haddii lagu yidhaaho waxaa la kulmaysaa madaxweynaha waddankaas, maxaa samaynaysaa? Waa soo labisanaysaa, waa issoo carfinaysaa. Walilaahi almathalu alaxlaa. Markaa Ilaahay u jeesanaysidoo rabtid inaad wax weydiisatidne, waa inaad soo weysiisatid, lanna markaa soo weysiisatid xataa dembiga waa kaa soo daadana. Waxaan kasoo sheekeynay mawaanica ducaana, waxyaalaha ducadaada diidaya in la aqbala waxaa ka mid ah dembiga, dunuubtii yareed. Marka weysada waa kaa soo daadinaysaa. Marka haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo, soo weysayso siduu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam u weysaysan jiray. Usoo weysayso, adkaarta soo akriso, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan cabduhu warasuuluh, sidii sideedda albaab jannada lagugu furo. Arrinta 11aad, istiqbaal alqibla. Waa soo weysaysad soo maanta iyo tobanaad, 11aad marka waxaa waaya istiqbaal alqibla, qiblada u jeeso. Leanna qibladii waxaa ku taala Maka u jeesanaysaa, Kacbadiya u jeesanaysaa. Qalbigaaga waxaad ku xuraysaa marka sidii qof dukanaya ahaan, khushuuca ku imaanaya. Qibladaa u jeesanaysaa. Ilaahayo waxaa leedahay, waa kuu soo weysaystay, qibladan u soo jeestay, gacmankaana kor u taagaysa. Markii la ducoysanayo in qiblada loo jeestana waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kula wadaagi doonaa laba xadiid. Xadiidka koowaad Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu ayaa wari, Saxiix Muslim ayuu ku jira. Wuxuu yidhi markii dagaalka Beder aheyd dhacaayay, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuu ducoystay, gacmankuu kor u taagay ilaa go-ii garbaha saarnaa uu dhacay, qibladuuna u jeestay, Kacbadu u jeestay. Xadiidka labaad Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu ayaa warinaya. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markay dhibeen nafar min kufaari Quraysh, markay dhibeen.
Kacbaduu u jeesto, wuu inkaaray. "Ilaahow iga qaba," ayuu yidhi. Kacbaduu u jeestay. Labadan xadiid waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka inay wanaagsan tahay in qiblada loo jeesto markii la ducoysanayo, lana Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay naga yaqaano, markuu ducoysanayay dhib haystay waqtigii Badar, waqtiga oo u dhibka badnaa, gacmankuu kor u taagay, qibladuuna u jeestay. Tan 12aad, albukaa min khashyat illah. Qofka markuu ducoysanayo waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu khushuuco, ilmihiisa xataa inuu indhe iska keeno. Xataa oyn karin, qalbigaaga adagya iska oohisii, tabaaku iska oohin iska keen. Ilaahay weydiisa qalbigaaga inuu kuu jilciyo, oohin iska keen. Dullinimaa Ilaahay tusaysa. Markaa indhahaaga ilin ka keentid, waxaa dhahaysa: "Ilaahay waa ii jeedaa, gacmankiina koraan kugu soo taagay, waa soo weysaystay, qibladan u jeestay, qalbigayga xaadiruu noqday, ilmahaygana indhahaygana way ilmaynaysaa, Ilaahow waa ii jeedaa." Inta duruufa isu keenaysid fiiri. Cunugaaga hadda hadduu ooyo oo ilinay ka timaado, waa u naxaysaa, ilintaa ka tirtiraysaa. Walilaahi almathal aclaa. Haddaa Ilaahay u jeesatid oo u ilmaysid, Ilaahay wuu ka aqbalaa ducadaada insha Allah tacaala. Laakiin waxaan umalaynaa annaga haddaan Soomaali nahay arrintaas kuma fiicnin. Hadalla qisooyin badan oo ku saabsan oohinta iyo ducada maqli jiray, laakiin ani waxaan dhagahayga ku maqlo qof igu dhahay, sheekhaa ducoynayay, Alcajmi u ahaay, Ilaahay xifdiyo, aada waa u oynaya. Nin oday ila saarnay: "Adeerow, ninkan aamiinba ma dhihi karna, muxuusan uga oynaa?" Buu yiri. Muuna sii aan waqti aamiin ku dhana maantana bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa uuna oynahay. Ma jecli ninka inaa dhegeysto, oohinun buu wadaa. Marka waxaan umalaynaa geel raaca ahaan jirnay, geelkii aad adeegiisa un baan qaadanay. Marka haddaadan oohin ku haynin, iska keen oohinta si ducadaada loo aqbalo. Arrinta 13aad, cadami takalluf ducaa. Dadka qaarkooda asoo kelimaad simple Ilaahay ku weydiisan karo waxaa loo joogin oo soo aruurina. Alxamdulilah, Soomaalida taas haddaana waa nagu yar tahay. Ilaahaygiisaan ahaa, ilaahaygiisaan. Ilaahay waxaad ku ammaani kartaa keliya wuxuu asiga isku ammaanay ama nebigiisa ku ammaanay. Waxyaalo kale ma alifo kartid, jeebkaaga kale ma soo bixi kartid. Markaa wax weydiisanaysid Ilaahay, simple, waxyaala simple weydiisa. Diinteena diin fudud waaye. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ducooyinkiisa dhan fiiri, waa simple. Qofka caalimka iyo qofka jaahilka isku sii uu fahma. Astaqfir Allah waatuubu ilayh waa kalimaad simple waa. Allahuma inii asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar, allahuma اغfir lii dunuubi. Kulli ducooyinka Nebiga sal Allahu alay wasalam fiiri, waa wax fudud waay. Markaa Ilaahay wax weydiisanaysid, takallufka iska da. Haddaan example ku siiyo takallufka, example haddaan kuu siiyo, inaa Ilaahay wax weydiisatid, Ilaah waxaa isiisaa guri jannada ku yaalo, luuq meeshaas ku yaalo, waxyaalahaas oo kale detailka ama deepka looma baahno. Cabdullahi bn Muqafal wiilkiisa radia Allahu canhu ayaa maalin wuxuu arkay suu ku duceysanaya: "Allahuma inii, Ilaah waxaan ku weydiistay guri jannada ku yaalo, guriga cad oo dhinacaas midigta kaa qabanayo." Wiilkiisu uu yiri: "Yaa bunaya," uu yiri, "Ilaahay janno weydiiso, naarna ka magangal, waa kugu filan tahay. Waxaa maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaayo dad idinka dad waxaa imaan doono ducada takalluf, waxyaalo aan loo baahnayn la imaanayo, dadkaasa ka mid noqonin. Haddaa Ilaahay wax rabta inaad weydiiso, simple weydiiso: Ilahu jannaan ku weydiisa, naaraan ka magan." Arrinta 14aad waxaa waaye idhaar aliftiqaar ila Allah, inaa muujisid inaa Ilaahay faqiir u tahay, inaa Ilaahay u baahan tahay. Markaa Ilaahay wax weydiisanaysid, ducoynaysid, tus: "Ilaahu waa kuu baahanahay, Ilaahu awood ma leehi, xiilad ma leehi, faqiira ahay." Waxaa loo baahan qofku markuu wax weydiisanayo inuu muujiyo inuu waxaas u baahan yahay. Example, ilmahaaga markay wax ku weydiisanaya fiiri. Haddii gabarta ku timaada, "Abo, waxaasaan u baahan," haddii ku tiraa, eedii ku tiraa, "Waxaasaan rabaa," isku si waxuma siinaysid. Walilahi almathal alaclaa. Waxaa loo baahan yahay markaa Ilaahay wax weydiisanaysid, tus faqiir inaad tihid oo u baahan tihid waxaan. Hal example haddaan ku siiyo, salaat alistisqaa markii la tukana, markii Ilaahay la ducoysanayo, caruurtaa la kaxaynayay, dadka dhanaa la wada keenayay, dhar jeexjeexan ama dhar duugaa lasoo xirana. Ilaahay waxaa rabtaa inaad tustid inaad faqiir u tahay. Ilaahu faqiiraan ahay, adaan wax ku weydiisanaa, awood ma leehi, xoolo ma leehi, caqli aan wax kaga qaata ma leehi, xiilad aan wax kaga qaata Ilaahu ma leehi, xoog aan wax kaga qaata Ilaahu ma leehi, faqiirkaana ahay, addoonkan faqiirkaan ahay. Ilaahayo haddaa adi waxay siinin, Qof wax isiinayo male. Ilaahu haddaadan ii naxariisanin, qof ii naxariisanayo male. Yacni tus Ilaahay inaa u baahantihiidoo faqiir u tahay. Arrinta 15aad, alictiraaf biاddanb walnicma, inaa Ilaahay u ictiraaftid dembigaa gashay, ugu mahad celisid nicmaduu ku siiyey. Ictiraaf: Ilaahu nicmooyinkaanaa isiisay, falaka alxamd. Ilaahu dembigaanaan galay, ii dembi dhaaf. Maxaa gashay? Maxaa rabtaa in laguu dembi dhaafo? Dunuubtaasaan galay, sheeg. Ilaahu kanaan galay, kanaan galay, kanaan galay. Hal example aan ku siina. Istikfaarta tan ugu fadli badan mataqaana? Waa sayid listikfaar. Ducooyinka dhan ama istikfaarka dhan sayidkooda, boqorkooda, sultaankooda, ugaaskooda, tan ugu sarrayso magacaa rabtid u bixi. Mataqaana? Waa inaad tidhaahid: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact." Fiiri, "abuu'u laka binicmatika calaya", Ilaahu waxaan kuu qiraa nicamtaa isiisay, "wa abuu'u bidanbii", dembigaygana waa kuu ictiraafaho, waa kuu qira. Ilaahu dembigaasaan galay. Marka intaas tiraahd, waxaa leedahay: "Fagfir lii", Ilaahu ii dembi dhaaf, "fainahu laa yakfiru dunuuba illaa ant." Fiiri, nicamtii lagu siiyaa sheegtay, kadibna dembigaa gashaa ictiraaftay, kadib waxaa weydiisatay dembi dhaaf. Sayid alistikfaar taasaa la dhahaa. Aadaabta 16aad, waqtigaa naga dhamaada soo maahan. Aadaabta 16aad iyo 17aad, 18aad, 19aad iyo 20bo waa inuu xalaqada soo socoto, Arbacada soo socotaan sheegayna insha Allah. Waqti badan habeenaan kaa qaato, intaana nagu filan maanta. Arbacada soo socoto ayaan waxaan sheegaynaa shantii kala dhineed oo ahayd aadaabi ducaa. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, khayrkana noo fududeeyo, jannadana nagu kulmiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.